Doono ha sito, magacu doono ha lahaado. Hal kelmadaan ku salaamayaa, waa tii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa mahadoo dhan iskale. Nebigii Muxamed ahaa baa sharaf leh, calayhi salaatu wasalaam. Ururkeennan baa maamuus iyo qurux leh iyo karaamo leh. Kow, waxa aan u mahadnaqayaa Ilaahay isagoo mahadda leh arrinkan khayriga aynu isugu nimi. Cid kastooo adduunkiisa gelisay, cid kastooo juhdigiisa gelisay, cid kastooo agaasimtay, cid kastooo ka shaqaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan soo ururiyo miisaanka xasanaadka ayuu ugu darayaa. Ilaahay baana inoo sheegay, rasuulkiisaa inoo sheegay, waxay helayaan maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ayay heli doonaan. War kale iyo buunbuuni kale uma baahna. Waa sharci, salaad iyo soom iyo sadaqadba wuu ka fadli badan yahay arrinka isaga halka yaalla. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, waanay helayaan. Intaasaan ku dhaafayaa. Markaan in yar ka taabto dadkan halkan isugu yimi ama labadan beelood, tafaasiil uma baahna, waxay yihiinna laysu sheegi maayo. Horta anigu waxaan idhi de waa Habar Lamaan baa haraba dee aan u idhi Habar Lamaan. Habar Lamaanta geesta bariga ma badnee, Habar Lamaanta lafdhabarta Somaliland waa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis oo run ah. Taasi waa qodob. Waxay yihiinna laysu sheegi maayo oo halkan waxaan ka maqlayay aabba iyo inankii. Laba aabbaynu nahay, laba aabbo. Qoladan abtiyaashay abtowda iyagunbaa qaata, hablihii dhinacii kale waa la ilaaway. War horta abtowdu labada dhanba ha noqoto. Haa, waynu is ognahay 60% baanu Habar Yoonis u dhal, idinkuna taqriiban waxaaba laga yaabaa inay ka yartayba. Wardee horta labada habloodba ha la sheego, taasina waa taa weeye. Waxaan ku darayaa, anigu nin yar maan ihi, taariikh badanna waan hayaa. Waxaa laga yaabaa imminka haddii la weydiiyo ragga halkaa fadhiya, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis imise goor bay wada degeen, waxaa laga yaabaa in yar mooye inta inaanay garan. Waxaan idiin sheegayaa oo ninkii aan garanayn u sheegay, ninkii garanaya wuu garanayaahe, saddex goor bay wada degeen Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Mar Xasan Maxamed iyo Habar Yoonis baa wada degey, marna Muuse Cabdalli iyo Ciise Muuse isla falgalay, marna si guud baynu u wada degnay. Mid waliba waa baab gaara, midna mid la nooc maaha, midna mid la degsiimo maaha. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Markaan soo ururiyana waa la kala faa'iidey, waa la kala faa'iidey. Ninkaa halkan ka hadlaya, jiif caaqilkaa, horta dee personal attack buu sameeyo, wuu i weeraray, si fiican buu i weeraray. Waxaa la yidhi doqoni hafriyo iskama rogto. Axmed Kaysow malakaysaba uma taqaaniine, Habar Wadaag, Habra Wadaag baanu nahay. Suldaankiisii keliya ahaa Berbere uga soo baxay ee bisiqa Xagarboodle ku caleema saarana waana Faarax Suuslaan u caleema saaray. Faarax Suusle, jiifkii nabadoonkii caaqilkii cuqaasha Tog Dheer ayaan u caleema saaray. Waa Faarax Cabdi Aadam ayaan u caleema saaray. Kow, wuxuu yidhi wuu i caleema saaradoo mar qura iimuu iman. Waxaa dhacayey oo walaal Habrawadaag baa nahoo deysnayna Cabdulaahi Muuse dhashay, anayna Abakor Cawl bay dhashay. Oo walaal maxaan kuu imaadaa? Markii ninkii aan Faarax Xusuusle u caleema saaray, horta waxaa dee la hafriyaha waa la iska rogaaye, la yidhi saaxiibkaa jiif caaqilkii Axmed Kayse mahollin buu ciidanka ka soo gurayaa. Markii la ii yidhi argagax baa igu dhacay. Inankiiba meelaan ka gaadho halkaa ka soo qabanaya ninka hulaanjiya mahollin ciidanka ka soo guraya, halka isagu walaal isagu xaggee baan ka soo gaadhaya? Horta isagaa igu caasigarooba dee ila inankaygii buu ahaaye. Maalin horena wuxuu igu yidhi waad iga weyneedoo suldaankaygii baad haydoo kiiska adaan ku saarayaadoo iimaad iman.
Oo walaal Axmed Kaysow, xaggaan kaa soo gaadha? Taas waa qodob. Qodobka labaad, halkan wuxuu ka yidhi jiif caaqota aniga waxbaa annagu hafriyaa waa iska rogayaaye. Haddaan idhi sidii rag yeelsa baan yeelaya, kiliibkiina waa duubaya, waa la hayaa. Mar qura haddii la helo meelaan abtiyaashay ku soo qaaday, meelaan Habar Yoonis ku soo qaaday, meelaan muxuu ahaayey ku weeraray, haddii la helo, xaalkaan bixiyaa weligiiba weligiiba waa joogto, kaama dhammaanaya. Anigu ninkaan weeraray ee aan miidiyaa ka weeraray waa goobjoog, waa inaan nafaqo weeye, inaan nafaqaan weeraray anigu iyo maamulka gobolkaan weeraray oo arrin xasaasiyaa taagnayd. Habar Jecla ma soo qaadin, Arab ma soo qaadin, Habar Yoonis hadalkeedaba daaba. Inaan halkaa Habar Yoonis ka weeraraa dhaqankaygaba maaha. Taasina waa taa. Waxaa la doqole hafriya iskama rogtee. Tan xagga awal bariga waxba walaal muxuu ahayey, haddaannu Maxamed Ciise sheeganana way nagu filan tahay, haddaannu Ciise Muuse sheeganana nagu filan, haddaannu awal bari sheeganna dee ilaa awal bari yaal baanu nahay, magac meesha leh weeye. Ilaahu kaana walow kaana Subeer Awalka Galbeed 10 nin hadday ka joogto, dee magacay leeyihinoo reebi mayno, laakiin annaga mid waliba wuu nagu filayoo niman baqanaya Habar Wadaag ma nihin. Taasina waa qodob weeye. Qodobka kale, waxaad tidhi hadalkii aan odhan lahaa oo dhan ataaggaagii baa iga lumiye. Waxaad tidhi haddaynu garnaqsanno waxaannu isnihi walaaladiin gashiga iska bixin kari maayaan. Haddaynu Axmed Kaysow garnaqsanno, layskuma daaheene, adna waxbaad yeelan lahayd, anna waxbaan yeelan lahay. Oo dee markaynu ila rag baa raggan isu keenayoo muxuu ahaye wada dejiyo shuraakaysiiyeye, waxbaynu walaal ina yar baad hayde ku shuraaka ahayn, annaguna bender baanu lahayn, idinkuna baadiyaa iyo geela dhale kursaha waaweyn baa lahayde ee caanaha badan leh, annaguna dee iskumabaynaan daahdeenba, iskumabaynaan daahneen, manaynaan muraneen. Taasina waa taa weeye. Waxaan leedahay marka aan intaa ka soo gudbo, intaasi waa weerarkii Habarwadaagga weeyaane xaqiiqana ah. Anigu markaan in yar isaga kiin warramo, ila waxaa la yidhi raggunbaa dee taariikh sheegta. Horta aniga mudiirulcaamkii SNL aan isdhegaysanno, mudiirulcaamkii SNL ama guddoomiye SNL ee ugu horreeyey ee xisbigii SNL loo doorto ayaa horta aniga aabbahay ahaa. Waxaa laga doortay Burco, Isaaq iyo Daaroodba wuu hoggaamiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Aniga saaxiibbaday wax yar aabbahay saaxiibba in yar baa ka nool, in yar ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdi Cawil, khayr badan Allah siiya. Maalin dhowood wuu ii yeedhay, mala qaar baa dhegta been u saarado. Wuxuu idhi abti kaalay, hudheelkuu iigu yeedhay. Aabbaha Isaaq iyo Daaroodba duub buu u xidhay, waa la dabagalay. Raadkii aabbahaa mar qudhaha ka baydhi. Ilaahay wuxuu igu og yahay jidhidhacaa igu roortay, weligayna ilaawi maayo. Weligayna ab iyo abti nin dardaarankaa isiiya weligay maan arag, weligayna ma ilaawayo, waanaan rumaynaya. Intaasna waa intaa weeye. Markaan kaa ahay waxaan soo gaadhay Habar Yoonis iyo Ciise Muuse oo ningarbeedkeedu gogol ku wada fadhiyaan. Waxaan soo gaadhay Habar Yoonis iyo Ciise Muuse oo tala wadaag leh. Waxaan taariikh ku qaatay inay muxuu ahaa wax kastaba ay ka midaysnaayeen dhowr boqoloo sannadood weeye. Waxaan soo gaadhay iyadoo qolada Ciise Muuse Habar Yoonis taaj dahaba ay ka dhigaan oo ay yidhaahdaan war dee Habar Yoonis waa guurti, Isaaqa kale la mid maaha. Ninka Habar Yoonis wuxuu leeyahay indho gorayo, meel foog buu wax ka arkaa. Ninka Habar Yoonis xoog maroodi buu leeyahay, wax buu burburiyaa. Ninka Habar Yoonis cadho wiyileed buu leeyahay, hadduu xanaaqo arlada uuraa qabsanaysa. War nimanku waa goobta Isaaq. Iyagoo idaacaddaasi furan tahay ayaa horta anigu soo gaadhay. Qolada Habar Yoonis qudhoodu may sahlanayne, waxay noo yiqiinnin gobtii Habarawal, Habarawashii gob tahay. Awliyana way noogu dareen, waxay yidhaahdeen waa awliyana way odhan jireen. Waxaan misaal u soo qaadanayaa meesha la yidhaahdo Hulaanji. Waris Dayr Cigaal baa laga doonay, Ibraahim Xaaji Cabdi baa doonay. Waa sidaan taariikhda ku hayo. 50kii bay ahayd. Niman lixdanahoo tayndhooyin sita, waa ninkan eddadii weeyaane, tayndhooyin sita Oo tiriigtii mitirikooska haysita oo sariire kaambaystaa tegey oo dadabgalo 60 oo dhowr gaadhi wata. Teendhooyinkii markay dhiseen kaambay dhiibay hoos dhigeen, tiriigtiina waa laga hoosday ilaa xididku teendhooyinka ugu geli maayee. Dushiibaa waxaa laga arkay casaankii laydhka. Dabeedna waxaa le war bal aamusa, yaa awliyo siraadadaas inoo soo dadabgalay, awliyo siraadadaas ayaa inoo soo galay. Markii abtiyaal aynu isjeclayn waa markii heesyaha bartaa loogu qaaday Waris Dayr Cigaal. Waxay wateen Cumar Dhuule Caliyo kiintaalkiisii laba xadhiglaa wata ayay wateenoo u garaacayooo hiddihii iyo haybtanaa tahay baan hulaanji iyo hawd u soo maray. Heesaa noocaasa ayaa Waris loo sameeyey, halkaa loogu qaaday. Horta ilaa xadkaa kelmaddaasoo qura haddii la miisaamo inteebay u leedahay qiime Habar Yoonis u leedahay, waa taasoo keliya. Waa marka hablaha iyaga idinkuna jacaylkaadna jeceshihiin boqolka boqolka muxuu cagaabkuwaa soconaya aa ka bixin jirteen, kalgacalkiibuu ahaa. Annaguna lacagtaannu idinku roonayn, idinkuna geelaan noogu roonayn, baalkii kursaa waaweynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa laysku faa'iidey. Waxaan idin leedahay halkan ma laha haddii runta la doonayo laba reer maaha, waa reer weeye. Laba reer maaha, war waa reer keliya, war waa qoys qudha. Waxaan xasuusanaya oo aan idin yar taabanaya baalka la yidhaha xarbul ehligu ama dagaalka sokeeye, qoomaduu leeyahy, dhibtuu leeyahay. Ninbaa wuxuu ahaa dabshid ayuu ahaa, sida dee lay sheegay. Wuu qoomooday, wuxuu yidhi: ma raggaan hubeeyaa hugunkiisu baxayaa, ma raggaan hubeeyaa hugunkiisu baxayaa. Ma wuxuu idhi hayaydaan ku baaqiyo huluc iyo dabkaan shidee hareerahayga maydkan taraysada ku heeriyo wadnaha dhiigga habayiyo, ma raggaan hubeeyaa hugunkiisu baxaya, halkaan shiishka ku hayaa mahalbowlahayga hingaftiyo baroortana halka iigu durugsanee war ma habaryartayba. Bal hadda Ilaah baad ku dhaariyeeg, ninkaasi inuu isagu isnaafeeyey mooyaane wax kale ma jiraan. Mid kalena wuxuu yidhi: haddii laba qabiiloo masaad rag iska maandhaafay, qoloba qolo muumashay gurata maadhiinka madaxdoo la laayo, iyo haddii maal la kala qaado, waa baroorta maatada wixii laga macaasha. Horta anrido waa taa. Haa, mid kalena wuxuu yidhi: alhuumada colaad iyo inkaarta iyo tollayd iyo aafada sokeeyaay, abti iyo inaabtiyo ma aqaarib laabaa, ma ehel iyo tol waabaa, awow iyo adeer aabbayaal la dilay iyo ma agoommo tumanbaa. Taladii Ibliis, oohintii haweenkii, oohintii carruurtii iyo asaydii haweenka, taladii Ibliis iyo taladii Ibliisba. Allah haddaad taqaaniin ashahaadanaysaan islaamnimada qira oo ha la daayo, ha la daayo anafada. Kaasina intaasuu yidhi. Horta waxaan idiin sheegayaa, idiin sheegi maaye dee ilaa waa garanaysaane, waan idinku baraarujinayaa. Waxaan idiin sheegayaa colaaddu inay leedahay sagaal, inay curaad la'aan leedahay oo cuud la'aan leedahay oo caano la'aan leedahay oo caafimaad la'aan leedahay oo cibaado la'aan leedahay oo cabsi leedahay oo ceeb adduunye leedahay, ay cadho Ilaahay leedahay, ay cadaab aakhira leedahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gul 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 heshiiska Ciise Muuse iyo Habar Yoonis.